Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Gulitoodana sharafta leh, ha ka dhawaado warkay doonu telefishinka Wartelka Raadi. Taariikhda waliba beegantaa 5-ta bilo koowaad 2025-ta. Doorka warkaaran koreen waliba ku mid ahaa maamulka degmada Qoryooley oo dalbaday intii la kala wareega maleeshiya beeleeda rooga degmadaasi. Gudoomiyaha degmada Qoryooley Maxamed Xaaji Cismaan Shigsho wareysiga gaarasi ay Warteelka Raadi iyo sheegay intii ciidamada culeyska iyo maamulka iyo weliba bulshada ka nool degmadaasi Qoryooliya.
Bambadaas baa dagaalka ka bilaabaday. Hamiinkaas may dhimatay, saddex qof aa dhimatay, lixna dhaawantay. Laakiin dhaqan celin mal jeeyahay, nabasguud ma injeyno, malaha baarna, mal dhaqan celina, dowladda warqad mahasiina, meelo laha geliyahay. Marka qabiil ahaan adikii roog mabaadi ahaan meelo aaminsan yihiin.
Aha, waa tahay guddoomiye degmada Qoryooley, ninka horan jawiga guud ee xaaladda sewal shal dareeraan.
Yow, degmada hoankan ku warama joogje guud eed iyada infaylayo sidii hore oo lama bilood ka hor ama bil ka hor sidii hayta geegamee kastay. Bil ka hor dhibaato ka jirtay, dagaal sokoeye ka jiray, ciidamada maleeshiyada oo local booliska inta roogi yaa is oomi yaa dhatiyo yaa bilaayika ka dhexdhiisi muddo 7 bilood yaa isdilaan kastay. Hadda magaalada hadda oo mar hore ay kooy wasiir arrimaha gudaha wafdi hogaamiyaha oo kooy walaa xaliyeen, haddana nagadeen, haddana mining kooy oo taliyaha qeybta iyo gudoomiyaha gobolka iyo odayaal dhaqameeda ninkoyan arrintii iyada xaliyeen kastay. Hadda joogjay toosanya wal dhibamika teegin, laakiin se culeyska yaala may waa ciidamada maleeshiya waaye, maleeshiya beeleed waaye. Ilaa haddana state iyo federaal bay meel ay ka tirsan yihiin malakasay. Maynkan baahana marka dowladda Koonfur Galbeed in ciidamadu iyo qaramayto daraawiishta Koonfur Galbeed kuweelo dow ciidan oo state hooseeda iyo kuweelo oo ummadii degmadii ciidanka qaada waysanta. Ciidan badan yaa kooy dagaaladii hoo maalintii dagaala bilaawadaayeen lan walba gurmada sheeni lamada jaanib ciidan oo aqli fooqul aqli sheenan kasay. Marka olaadii oo dhamaatay ciidankii meeli lukusheeni in laknagi hayte langnagaa maray intaa linkutabi ummadii yaa rugaan bilidkii culeys yaa zaayida naqadi ciidamada xamil waaye. Marka hadda laakiin dhib kale ma jiro, culeyskaas keliya ciidamada iyo nihaa laga jira mooyane. Maay hadda may baahnaay in ciidamadu ciidan dowli la kuweelo xaquuqdiyo iyo dowlad kale iyo ka helaan iyona ummadda iyo mas'uuliyadka in shaqeeyaan.
Waa tahay, ma yartay muddo 7 bilood ee dagaal oo markaasay ciidamada dhexdii ku teegan ayaa jira. Wal khasaare oo dhimashay dhaawace oo dagaaladaas iyo sababeen iyo dagaalka guud ahaan may sababay, bal haddii nin ku waranta.
Yow, dagaalka guud ahaan horta may sababay hamiin hamiinoo kamid ah yaa herada ciidamada degan yihiin yaa miino qaqarax la hageliy. Miinadaas oo ciidamada bersheyda ka dhimadeen, bershooni ku dhaawameen.
Ehe geli marka.
Lan hageli iyo la geliyeen, sababtoo ah lan korka koya mujira may ho mooro oo oodanta oo ciidan waardiya may lan korka hageli iyo la geliyeen. Marka wabal yo kamid ah dhibaatada may ka teegantee lan shabaa ha ku goosidi ya kooye may era ha goose hasin hababaha hasinka biira la hageliyahay. Lanki dhaqan celin mal jeeyahay, nabasguud ma injeyno, malaha baarna, mal dhaqan celina, dowladda warqad mahasiina, meelo laha geliyahay. Marka qabiil ahaan adikii roog mabaadi ahaan meelo aaminsan yihiin. Marka walaagaas dhibaatada sheenahay. Marka dhibaatada meela ku koyti marka hoo ada oo lanki adiirka ilmadiirka ay tan hoos shabaab usa ku koy ad iidan hageliisa kakawsan beri kokoy hageli meeli shabaab ka abuurmay.
Waa tahay, bambadaas hamiinkaas sheegtay khasaaranta dhan ku dhalatay iyo weliba kureed dagaalo kala dhiyay.
Bambadaas baa dagaalka ka bilaabaday. Hamiinkaas may dhimatay, saddex qof aa dhimatay, lixna dhaawantay. Dadkii dashay dhimidan yaa may kale hebelaha geli hebelaha geli beela ka bilaabatay.
Waa dadkii dhexdii oo markan isku shaki iyo weliba yaa iska bilaabana dagaalka
waa kaas dhatiyo shal shakiyeen. Waayo haddii ciidama oo ciidan dowla hada fadi oo amar shal qaadaan kala dambeyn loo oo lankii dambi galo oo maxkamad militariga iyo oo sharci lijey fadi walba hadi lankunme shalay qoriyo usi wadi usi koy hadda beedkii rooga langu kamar qaado male dhibaatada koy tan.
Shacabka beledka Baydhabo oo aragtidii oo ku dhiibadeen Kubiirowga Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobeya. Bashiir Maxamed Cabdullaahi iyo warkani faahfaahiye.
Soomaaliya ini kuma nagato ardayduna Qaramada Midoobe kuraasiya una kursi kumida ka fadhaata, weliba kuraas hatada ardayduna macnaha joogtadan hayna ciidanka faraxsana.
Runtii kan shacab ahaan arrintaas iyadan dhawaayan waana bogaadiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii siniyaalkii yaro iyo roogdi runtii waxyaabo badan oona tallaabsado kor horumar ee soo biday.
Maasha Allah, horta 100% arrintaasay bogaadiyaan dowladdeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsan.
Salaamuntiino leelo nampa hambalyo Soomaaliya.
Calanka Soomaaliya iyo weliba la kasuray 54 sano kureeta xarunta Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, iyadoona muddo 2 san ee meelase usiyaalow kureed markii dalku ka guuleysaday kursiga joogtada ahayn Golaha Ammaanka ee Soomaaliya ka matalaasa Bariga Afrika. Bal shacabka ka dhagan magaalada Baydhabo oon walkuweydiinay aragtidii oo ka eedan sidee on aragayaan.
Horta Soomaaliya ini kuma nagato ardayduna Qaramada Midoobe kuraasiya una kursi kumida ka fadhaata, weliba kuraas hatada ardayduna macnaha joogtadan hayna ciidanka faraxsana, sababtoo ah 50 dhowr sana kursiga ka dambooyu oo Soomaaliya in badan ka taamasiyo wayna sheenase dowladnimada iyo dadaalka iyo horumarka Soomaaliya ee ardayduna saniyaan dambe dib han ardaydu han aasaasantay masna dadaaladii ardayduna dadkii kuraasaas ku bedelay waxyaabihii iyo ka dadaaleen yaa qiib ku hete. Waylanaha Soomaaliya mar hata ardayduna kursigaas iyo ka fadhaati, marar badanna kasii fadhaato yalana eedeedan kambaleeye, sababtoo ah waxyaabaha guul iyo taariikhda Soomaaliya arday han hooyitiyu. Waylana ardayduna waa horumar fayle oo ardayduna dowladda Soomaaliya ka tilaabsatiyo. Soomaaliya sanyahan dambe waxyaabaha ayaa guuli ku deerti oo arrimaha dibadda masna arday beesha caalamka ee la wadaagdi keliya kursigaas ee mukumada ardayduna ururo badan ayaa laga beeri, horumaro badan ayaa la deeri, sida East Africa ardayduna yaa lakasii beeri. Waylana Soomaaliya dhammaantiye guulaha Soomaaliya ka deeran yihiin wadajir iyo midnimo iyo wadatashi iyo is ogolaan oo Soomaaliya ardayduna is ogolo, dowladahan is ogolo, waxyaabaha caqabadaha yaro iyo horteegana iniya marwalba ka gudubta iyo ardaydiyaanka baaqe waana ka faraxsana. Waylana madaxda Soomaaliya haddii kursigaas ka guulaysatay way sababan aha Soomaali intii kuma qonaaytay kuraasaas banaawaytay ma Soomaaliya ardaydu banaanku ku jartin sababtii ay ku muqnaashadii caqabadaha Soomaaliya ay lahayti. Saa darteed madumaylana Soomaalida gacmo isqabsada angmadowa waxyaabahaas kumagun ka dadaala an badan maslaxada iyo meel mabaadi'da guud Soomaalinimada iyo dadeegaas.
Runtii kan shacab ahaan arrintaas iyadan dhawaayan waana bogaadiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud intii siniyaalkii yaro iyo roogdi runtii waxyaabo badan oona tallaabsado kor horumar ee soo biday. Runtii wal oo bogaadin mudan geek waana la kafaano ini oonahay calankan kumidnagada calamada obod badan dunida meel ku muuqda mise kula muuqda meel saldhika. Runtii may baan dhiganta wawiinka dhiganta waana bogaadiyaana. May kala rajeeyay insha Allahu tacaala ini oonahay Soomaali horumar diiri doonta, waan insha Allahu tacaala bulshadana si weyn ka farxa doonaan in midi argan sheegada waan ka farxiba ya rajeeyna insha Allah.
Maasha Allah, horta 100% arrintaasay bogaadiyaan dowladdeena Soomaaliyeed. Maasha Allah, eed eedan ka faraxsana. Hambalyo, hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ee dunida daafeed iyo kuriyoona meel ah hambalyo guulwiin geegan inooyite.
Naqinta salaamuntiino leelo nampa hambalyo Soomaaliya iyo calameita sureta qaranka madooba doa sureta hambalyo hambalyo naqnaambilo.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Macalin uuse qabo baahiyaha gaarka eh waan haddana masaafo dheer markaas unka gurguurudaw sidii us markaas kalaamka Ilaahay aan baran lahay ardayda markaas dukadaas dugsasheeya. Xareedo Xasan Maxamed iyo beledka Baydhabo warkan hanin ku dartay.
Baahida inka doran may boota gaariga inka doran dugsigan ini li noolay dugsigan li noolay aan baahna.
Kan mayb waa Macalin Aadan Maxamed Aadan, wayba waa aaba macalin dugsi quraan haddana naafe eh. Wayba uu sihiraabankasu soo gargurudo seeday dugsiga lakabarado kalaamka Alla. Xaalad adag oo dhanka nolole ee qabatan unkudaragna mayb waa gaarigii oo ku socdayeen dadka boosta ee ama naafada eh. Arlaadi Media ayaa booqatay dugsiga oo ka samaysan bacyo iyo geedo si ay ogaata marxaladaha uu isku sugan aabaha Soomaaliyeed. Wayba bulshada Soomaaliyeed weydiisaday inay gadan gaariga oo ku socdayeen dadka lugo naafada ka eh.
Dal dal kare ilaan kare fila.
Del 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 anagrab del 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 anagrab. Aadan Maxamed Aadan, caafimaadka nabad. Arday meelaha Ilaahay namakani dugsiga ayaanta kahaaya. Ilaahay mahadle, daruuf daron hanuun hayta dugsigan kanga qiimadiis ah. Arday ogoog mala, dabool mala, golol mala, in kasta dhon oo arday dhinka daruufaysinga yaa noo ey. Ilaahay halkamahadi antaasiyowna intii walnanqoodu naftay baaxi goona ah yaa haysata. Arday lang oo adegeeka Ilaahay mahadle heblo wana raa gacan qowdahayo nanta mala shaqeeyo mala waa kaasa lama dhog hadu kan hoostay ka jaro maraso iifo hoostay ka jaro iko irid fuulo yaa haysada. Ree gaariga oo ka dareerawna magow oo arday hadana xaafadan ku koyo inta koyo jilbaha hadan ka gargooday ka gargooday anaa ka gantay kuweedo oo radaan dee xaafaday ka seedo anta koyona ani la inka gargaaro faday kaasna rase tan kala baahida oo aad aad ana waal waad ba in haytaba baahida inka doron may boota gaariga inka doron dugsigan ini li in noolayo dugsigan li in noolayo aan baahana. Bees intel ko dadka booba baahana bees kun ma ku hayso fadhiisis mala khamiisay mala usba tawlishi ko haysa lisku dharo dambe dhaafan isku dhaaf fadhiya fi sabilillah. Horta maalin lamada ama dhara bilaabay, laakiin hadda dugsigan 2 bilood ada halta bilan hadda ma hadda ka jaran. Ya raha dugsi kale hajar hamar dugsi kale ki hadan waqsharta hadan kan hadan hadan leeqood hadan kaas suna arday dugsiga hotelahay wala sa ka shaqso suna godo baatala aska darsaday haddana kan hadan hadan ka goode ila taariikh makasaana arday sanadkii oo arday Hamar iyo Ethiopia hadan Kenya hadan linshal guri jiray 2011.
Kinka doran gaarigaas inta la kiinkado fariintaad andaraasa ma et dadka muslimiinta?
Isanlay maantaas farintaas makasaayo ree nil inka gargaaro un baahnan.
Waayo nambar kale koo hela kormeey.
Nambarkay 70 41 770 326 89 70. Lama nambar loo helaa.
Waayo eedaa mahadsan. Ilaahay kii fududaa insha Allah.
Aabe Macalin Aadan Maxamed Aadan wayba uusan sheegay inay ardaydu isu barow kalaamka Alle wal dhaqaale ama lacag intuusan ku qaadana kalaamka Allena Ilaahay dartiisa un barow. Xareeda Xasan Maxamed, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Waayahay guulitoodan sharaftale, intaas walibaana landoorka gudow landoorka banaanka waliba kumid ahaa duufaano xoogan oo laku absi qabantiya markaasa saameyda qeybo badan oo kuma leh dalka Mareykanka. Tobanaan milyan oo Amerikaan ah ee is diyaariya ay duufaano xoogan oo laku yaabay niye baraf xoogan iyo weliba cimilada markaas nka qaboobnay abadiya markaas ku badan tobanaan sano. Duufaantan oo markaas ku bilaawatay bartamaha Mareykanka yee indhaqaaqa doonta bariga maalmaha dareera, sidii markaas sheegtay waxda cimilada ee qaranka ee lahangaabiya NWS. Xaaladda degdega ayaa linka dhawaaqay gobolada Kentucky, Virginia iyona qeybo badan oo Mareykanka iyo markaas laka linka kasana qabow daran sida Mississippi, Florida laka degi intii oo filada ayaan xaalado aadi ahayn oo qaboobe. Guud ahaan waliba intaa ka fanana warkay duruma telefishinka Warteelka Raada warkulibaasina diraysa inu Cali Ibraahim, Ibraahim Cabdullaahi Hasaari iyo Maxamed Adara farsameeye. Intuna warkan warshay kulan doono walibaasi tawaan asaasi amaana la duur fayla.